Iyo maaragtay qawaaniinta caalamiga ahayd, sidii madaxweynuhuba sheegay, qawaaniinta caalamiga ahayd inay diidaan oo yidhaahdaan qaanuunka UNCLOS la yidhaahdo oo adduunka oo dhan ku wada heshiiyey, dowladaha landlocked-ka iyo dowladaha badda leh xuquuqdooda kala xadidaya, accesska sheegaya, noocuu yahay ay caddahay, haddii la iskhilaafo isaga loo laabanayo, in ay sharcigaas ka soo horjeesteen wafdigii matalaya dowladda Etoobiya. Sidoo kale in ay diideen shuruucda caalamiga ah oo dhanba in warqadaha lagu qoro. Waxay runtii ku adkaysteen in ay joogitaan ku yeeshaan ama ku sameeyaan amaba badda Soomaaliya joogitaan ciidan inay ay ku samaystaan ayay ku adkaysteen.
Waraad baa inii salaamaya meel walba aad joogtaan, basharaf iyo karaamo ku noolada. Muuqaalkana inoo sheergareeya. Horta Etoobiya way caddaysatay in dalka Soomaaliya ay gumaysi ku haysato, ummadda Soomaaliyeedna in ay yihiin addoommo iyaga u shaqeeya oo u adeega, hadday noqon lahayd siyaasiyiinta, hadday noqon lahayd shacabka iyo hadday noqon lahayd dhammaan cid walba oo baraha bulshada ka hadasha, in ay yihiin dad Etoobiya u shaqeeya. Horta adba maad ogolaateen dal aad adigu gacmaha saa ugu hayso, siyaasiyiintooda aad gacanta ku hayso, maamulkooda iyo sistemkooda iyo dowladahoodao dhanna ay adiga kaa dambeeyaan, inuu gacantaada ka baxsado? Adba maad ogolaateen? Etoobiya waxay tidhi: anigu heshiis caalamiya horta ma saxiixayo, ciidamada Itoobiyana inay dalka Soomaaliya ay ka soo baxaan waa mid amarkeeda iyo awooddeeda intaba ay Etoobiya ka go'do. Dowladda Soomaaliyeed go'aan kama gaadhi karto inay ciidanka Soomaaliya ay iska saarto. Beesha caalamkana go'aan kama gaari karaan in ciidamada Etoobiya ay ka soo baxaan oo Etoobiya ay dib ugu soo noqdaan. Taa mac beddelkeeda waxa weeye Etoobiya ciidankeedu inay Soomaaliya ka soo baxaan annaga amnigeyga ayaa khalkhalgeliya, ayay tiri. In ciidankaa inta lasoo qado Etoobiya dib loogu soo celiyo annagay amni darro noo keenaysaa, mana awoodo Etoobiya inay ciidankaas soo celiso. Marka si aan amnigeyga u sugno waa inay ciidamadaas halkaa ku sugnaadaan, waa inay Soomaaliya ka dhex shaqeeyaan, waa in annagu danahayaga aanu ka fushanno Soomaaliya. Waxaa weeye shalay nin kugu soo duulay oo awood lahaa maantuu awood beelay, haddii aad sii dayso beritoolesoo kugu soo noqon maayo isagoo awooddii leh, ayay Etoobiya taagan tahay. Marka Etoobiya waxay doonaysaa mar walbaba hadafkeedu wuxuu yahay Soomaaliya sida ay maanta gacanta ugu hayso oo ay ugu taliso shacabkeedii iyo dowladdeedaba in ay sidaa ugu sii hayso. Waxa weeye wax badan bay siyaasiyiinta Soomaaliyeed mar walba ay shacabku dareemaan waxyaalo khaldan oo Etoobiya ay ku hayso, mar walba shacabku ay dareemaan wax badan baad arki jirteen madaxda soo istaagta inoo khudbadaysa, tiraahda Etoobiya waa dal walaalaheena, tiraahda Etoobiya juhdi bay ku bixisay inay ammaankii dowladnimada Soomaaliya ay dib u soo celiso, nafay u hurtay. Halka maanta uu Wasiir Fiqi taagan yahay Etoobiya 2007-dii dad fara badan bay ku laayeen magaalada Muqdisho. Marka maanta wax walbaba Etoobiya ay ahaan jirtay horta way caddaysay. Ummadda Soomaaliyeedna taa awalba way dareensanayd in dalkan uu gumaysi ku jiro, Itoobiyana ay gumaysigeedii caddaysatay. Ummadda Soomaaliyeedna maanta ay ku jiraan gumaysi gacmo shisheeye ah oo Etoobiya ha ugu darnaatee. Haddaba su-aashu waxay ka taagan tahay ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii meelaha la soo fadhiisan jiray si qabiilada Soomaaliyeed ay isugu dareen reer hebel baa idin gumaystay, reer hebel baa idin gumaysta. Maanta awood uma laha intay baraha bulshada soo fadhiistaan inay dhahaan shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba Etoobiya ayaad gumaysi hoos fadhidaan, Etoobiya ayaa idin gumaysanaysaa. Awalba waa la ogaa Etoobiya inay dhul Soomaaliyeed haysatay, ummadda Soomaaliyeed ay gumaysi ku haysatay. Maantana in ay u badheedhay ummaddii kale Soomaaliyeed ee calanka buluugga hoos huwanaysay inay tiraahdo war gumaysigayga kama soo hoos baxaysaan, idinkoo gumaysigayga ku hoos jirana anigu bad baan idinka doonayaa, haddaa baddaa isiin weydaanna beesha caalamka iyo waxaan aad sheegaysaan aniga waxba igama qabanayaan. Waxa weeye gacan military ayaan mataqaanaa wax idinkaga qabanaya haddaan idinkaga waayo wadahadal iyo walaaltinimo, haddaan idinkaga waayo gacan military bay hawshu tegaysaa. Wax badan baad arkayseen Laasacanood dagaaladii ka socday sidii baraha bulshada looga buunbuuninayay, Wax badan baad arkayseen dagaalada maanta koonfur ka socda, sida baraha bulshada looga buunbuunanayo, qabiilba qabiilka kale loogu darayo, qabiilba qabiilka kale laleeyahay gumaysiba aa ku jirtaan, ummaddii Soomaaliyeed saa la isugu darayo. Haddaba maanta qof keliyato awood yeelan kara oo intuu soo fadhiisto odhan kara, "War Etoobiya waxay gumaysi bay idinku haysataa, Etoobiya way badheersan tahay, ummadda Soomaaliyeed ee kaca ama wax iska celiya," maxaba yaraatee ma jirto. Waxa weye maamul goboleedka Puntland baa ugu dhow. Waad arkayseen Deni siduu hadlayey, siduu lahaa waxyaalahan socda iyo Etoobiya waxaan rabta iyo Etoobiya colaad inagala dhexaysaa. War waxaas waxba kama jiraan. Meeshan waa siyaasad weeye. Siyaasadduna hadba dhankay u jeesato ayaa loola jeestaa. Ummad Soomaaliyeed iyo shacab Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed oo Etoobiya col yihiinna ma jirto, ayuu ahaa hadalkiisu. Halka Itoobiyana ay ka badheersantahay leedahay, annaga ciidankaygu Soomaaliya xoog buu ku joogayaa, beesha caalamkuna awood uma leh, ummadda Soomaaliyeed inay iska saaraanna awood uma laha, gumaysi meel uu qabsadayna inaanu ka kacno awood cid u yeelan karta haba yaraatee ma jirto dalka Soomaaliya ka saari karta.